Kasoo helo waad aragteen maahino yaa. Waxaan ku dhahay kabaha oo maxaan ku dhahaa geesay isku fiiriya iyo wiilka kale kobihiisa yariiska saasoo isku dul mareen ciriiri alooyo laf dhoon gashayba wiilkaas. Maxaan ku dhahaa Dayax Dalnuurshe ku naqday dadka, maxaan ku dhahaa iisoo sheeg ee isdagaalsanaayeen.
Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe wax wanaagsan oo lagu farxo gebi ahaanba ma uusan samayn. Fanaanka waxaa weeye mararka qaarna inaan u heelino oo aan dhahna jacjac aan dhahno way wanaagsan tahay, oo aan dhahno waryaha ninka fanaanka waa nin hobolladii waaweynaa maanta raggii kasoo haru qaar kamid oo ku jiraaye ha laga leexda inaan dhahno. Sidoo kale inaan mararka qaarna hadda gaalka dil maxay dhaheen Soomaalida gartiisana sii, inaan mararka qaarna ka helino mararka qaarna u hiilino way wanaagsan tahay. Waa xadiis dhan ba ahaa, yani Nabiga sal ly slam laga wariyey, walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Sameen kii saxaabada Nabiga sal ly slam ay weydiin oo ku dheheen walaalkaan garanay haddii laga gardaran waad u hiilinaysaa, oo waxaa weye marka asagaaba gardaran lagula kacay, laakiin hadduu asaga gardaran yahay see ugu hiiliyaa? Xumaanta ka qabo ee runta u sheeg, ee weliba qofka uu ka qaldan yahayna inuu iska saamaxa u sheega. Horta Dayax Dalnuurshe habeen hore waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaa ka dhacay xaflad lagu maamuusay waxaa weeye kolley nin fanaan aada u weyn oo hobolladii waaweynaa ee qaaraamiga ka soo haray. Sidoo kale meeshaas waxaa iskugu yimid dhalinyaro reer Muqdisho oo weliba halkaas kasoo qayb galay, qaar ka mid ah xafladda isku dubarudayay oo kala waday, qaarna waxay uga soo qayb galeen si meeshaas ayada ah fanaankaasi weyn loo dhiirigeliyo, oo weliba halkaa ayada ah in uusan keligii ku ahayn in yani waxaa weye la tusiyo. Haddaba marka ninka fanaanka Nimcaan Hilaac ah, muxuu ahaye, Dayax Dalnuurshe ah, Nimcaan baa afkeeda ka batay, ninka Dayax Dalnuurshe ah muxuu sameeyey? Haddaba marka Dayax Dalnuurshe falcelin wuxuu sameeyey, saad hadda ujeedaanbu gebi ahaanba, in asaga iyo walaalkii wiil asaga yar oo asaga dhashay in ay kasoo galeen albaabka hoolkii la wada fadhiyey ee weliba ummaddii halkaas ku sugaysay, maxay aheeday in hadaljeedinta Dayax uu halkaasi kasoo qayb galo. Dayax Dalnuurshe markii ugu horreysabo halkaas wuxuu u tegay horta foodo iyo dhib iyo macnaha ummadda halkaasi qaar kamid a asaga ay isku hayeen social media ee weliba cadaawad ka yani kala dhexeyso caraatan ay hawada isku marinayeen, inuu gebi ahaanba horta uu wax ku waxyeelay oo ku baadilo. Sida la sheegay dadka qaar waxay sheegeen xafladda inuu asaga xitaa qabanqaabadeeda wax uu ka lahaa, inkastoo laakiin hadal jeedintiisii markuu soo jeedinaya uu yidhi aniga waxaa la ii sheegay saacado ka hor xafladda fanaanka weyn ee halkaa lagu maamuusayo. Haddaba Dayax Dalnuurshe markuu albaabka soo galay muxuu sameeyey? Marka Dayax Dalnuurshe wuxuu sameeyey in wiil yaroo abti uu yahay, marna aan dhihi karo wixii dhex maray xitaa laftirkeeda inuu ka soo qaado ma ahayn, inuu dhaho waxaa weye hadda salaantii caadigeedoo la salaami jiray weligeed baa xitaa annagoo inta ka yareer oo caruur ah yaa markaan qof isku dhacno markii meelo qaar laiskugu imaado waa la is ixtiraami jiray oo salaanta gacanta waa la isgelin jiray. Haddii la rabo uurka iyo waxaa weeye qofka markaas wax uu hayo hadduu rabo u qarqarsado, laakiin in uurka iyo aragtida aad isku darsato wax ka xun ma laha. Dayax Dalnuurshe wuxuu ku dhaqmay dhaqan gabdhaha maanta inay ku dambeeyaan oo weliba xeerka dumarka inay tahay waxaa weye aad gebi ahaanba ka garan karto ayuu ku dhaqmay. Waa dhaqan gunnimo ah oo weligeed ummad Soomaaliyed aan laga barin. Nin fanaan ah, ummadda wada jeceshahay, aanan ahayn fanaan tiktoker, fanaan youtuber, fanaan qabiil, fanaan yacni waxaa weye hal shaksi aanan ahayn, inuu arrintaa ku dhaqmo horta fadeexo iyo ceeb ayay ani gebi ahaan bayla tahay. Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool ayaa arrintaasi ka falcelisay, oo weliba qaarkood ku tilmaameen in dhalinyarada laftirkooda ay qaldan yihiin. Dhalinyarada way qaldan yihiin lama diidano. Team Block iyo Dayax Dalnuurshe horta waan kala saareynaa. Dayax Dalnuurshe waa laga qaldan, waa la ogyahay, oo waxa looga qaldan yahay waxay tahay in la yidhaahdo muxuu block ii saaray. Taasaa waxay u baahan tahay laftirkeeda in xaajo gooni ah laga gogol dhigto u baahan. Dayax Dalnuurshe laakiin inuu intuu meel fagaara ah soo istaago oo weliba ninka dhalinyarada adeerka waxaa weye marna abtigu u yahay, marna ay waxaa weye de kolley ay isku da-aadda ay yihiin, in maanta uu salaanta la dhaafo uu isagina usii saacbinayo, waxay noqotay arrin ilaa ay haddeertaan kamakacaan ah oo weliba laleeyahay ninkaas diyadiis Dayax Dalnuurshaa laga qaado. Bal muuqaaladan oo kamid ah falcelintii ka timid arrintii Dayax Dalnuurshe uu sameeyey kadib, iyo weliba wiil yaroo lagu magacaabo asaga laftirkiisa aan aad iyo aad uga xumaay inuu arrintan dhexda ka galo, Saadan Cagma Dhigi.
Oo kamid ah dhalinyarada maanta comedianka ah, oo weliba aad aragteen badanaa, waa aragteen mar yarka yar oo waxaa weeye odayga iska dhidhigo. Yarkaas waxaan filayay inuu arrintan kasii hari doono, laakiin weli meesha ayuu kasii wataa. Bal muuqaaladan hal mar waxay la daawo.
Meesha kowda hore group israacay oo ku jiro Saadiq Camadhige, ilo afka been ka reeb, Ismaaciil Aarka, fanaankii hadda dhow Muqdisho ka yimid, Mustaf Kante, iyo dhalinyaro badanaa meesha kowda hore tagtay. Dhalinyaradii joogto buu Dayax Dalnuurshe yimid. Sida xog hoose aa ku helay weliba, marka intuusan Dayax Dalnuurshe hoolka soo gelin, Ismaaciil Aarka iyo dhalinyaradii aa loo yimid. Waxaa la yidhi Dayaxaa joogo, hoosoona hadda imaaday, ma soo gudbin karnaa maadaama isku dhacsan tihiin? Sababtoo ah laba tiim oo isku dhacsan hal meel ma wada joogi karaan. Mar kasta marka labada tiim oo isku dhacsan, midkii soo hormaraa la qiimeeya oo la qadariyaa, oo meesha asiga joogo kan kale oo imaanayo waa laga ilaaliyaa macnaha. Maadaama ninkaas isdagaashan tihiin, hadda hoosuu joogaa, ma soo gudbiyaa oo ma keenaa Astaana dhehayso, mise intaa idinka khudbeynaysiina joog oo mataqaanaa oo meeshaas ka fadhinaa, xafiisa geynayna, markaa baxdiin oo imaanaa? Ismaaciil Aarka wuxuu yidhi dhib kuma qabna annaga khudbadayni, laakiin annaga waa inaa khudbada, maadaama aa kasoo horreyn khudbada, waa inaa ku hormarnaa hadalka meesha laga hadlayo. Cid kasta Astaan way soo fiiri kartaa labada khudbo, Dayax Dalnuurshe iyo kan Ismaaciil Aarka. Kan Ismaaciil Aarka horreeyey, daqiiqado horreeyey. Okay aa la dhahay. Marka Dayax waa lasoo geliyey, wuu iska fadhiyey. Ismaaciil Aarkaa qaatay, weliba video lasoo duubay Ismaaciil Aarkoo hadlayo, Dayax Dalnuurshe fadhiyaa lasoo duubay. Wuxuu ku jiraa Suudi Qurux beejkeeda. Dayaxuu dhegeysanaya Ismaaciil Aarka oo khudbeynaya. Ismaaciil Aarka khudbadiisuu qaatay, Salaad Derbiyuu soo dhaweeyey, wuu mataqaanaa soo uu hadli karo uu hadlay. Ugu dambeynna wuu soo macsalaamiyey. Markuu Ismaaciil Aarka hadlay, dhalinyarada awalbo meesha ay mataqaanaa waxay u tagtay inay Salaad Derbi laba eray soo tiraahdo, ciyaaray lahaayeen sagootin eh. Kulan sagootin oo Mustafkaanta loo sameynay lahaayeen. Ismaaciil Aarka hadalka markuu dhamaystay, dhalinyarada waa iska soo baxeen, macquul ay isugu imaadeen, banoonii meesha ku dheeleen. Maba jirinba marka dhalinyaro isku dhacday iyo wax kala cabsaday iyo wax isiri iyo wax isbuxaariyey iyo wax maba jirinba. Waxa marka mataqaanaa waxa meesha la keenayay dadaa iswaabiyey iyo ma jiro meesha. Midda kale, company Astaan la yiraahdo mataqaanaa dadka xasuuntay, xafiis VIP oo mukeef lahoo mataqaanaa madax joogtay, dadka wada fadhiyeen, nin nin kale fiiri kara ma jirin, nin nin kale kuurkuuri kara ma jirin. Maxaa Xamar goormee noqotay meel mataqaanaa meeshii laisku arkaba indhaha farta laisa geliyo?
Nin horta waa cabaara hadlaysay. Horta hadalkaadoo dhan yacni waxay u eg tahay bareejo, laakiin waxaa la yidhi war jiraaba cakaaro iman.
Intaanoo dhalinyaro ah inay inta meel iskugu imaadaan ay ka hadlaan kanaa block la saaray, kanaa block la saaray, kanaa block la saaray, saacado badan iyo waqti badan iyo maalmana ay ku bixiyaan. Waxa sababa mataqaanaa? Waxa sababay waa shaqa la-aanta waddanka jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed 90% shaqa la-aan baahsana hayso. Ninkan media ku jiro aaladaanu bartay, sida looga shaqaystana ma yaqaan. Ninkii kale ee dhalinyarada jaamacadda kasoo baxanay shahaadaduu wataa, meel u shaqa taga ma yaqaan iyo meel ka shaqeeyo. Horta dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inay dhalinyaradan shaqa abuur u sameeyaan. Shaqa la-aanta dhalinyarada maxaa laga dhexlaa mataqaanaa? Inay horta dhalinyarada tahriibaan shaqa la-aanta laga dhexlaa. Dhalinyarada inay noqdaan dhalinyaro maanduuriyaal isticmaalaan oo balwad bartaane shaqa la-aantaa sababto. Dhalinyarada inay wax dhacaan oo burcad noqdaan oo gabdhaha dahab ka furtaan oo moobeelada qaataan shaqa la-aantaa sababto. Ilaa qof gaajaysan gob maahane. Dhalinyaradu inay sidaanoo kale iskaga soo fadhiisato meel qodob aan jirina ka hadlaan, saacadana ku bixiyaan, shaqa la-aantaa sababto. Dhalinyaradu inay ku biiraan kooxaha argagixisada ah ee wax dila iyo fallaagooyinka waxaa sababta, maxaa la yihahdaa, shaqa la-aanta. Dowladdu waxaa ka codsanayaa sanadaha soo socda in dhalinyarada sidaan lagu fiirsano, kuwa meeshaas ka fadhiya iyo kuwa shahaadooyinka wata oo xaafadaha jooga inaan intaba lagu fiirsan shaqa la-aanta, oo dowladdu ay dib ugu furto wasaaradihii loo shaqa tegi lahaa oo shaqaalihii rayidka dib loo furo, goobihii farsamada ee maaragtay farsamooyinka lagu baran lahaa, hadday noqoto harqaan, hadday noqoto farsamooyin kaloo gacanta oo xirfadaha sida maaragtay mobilada maaragtay loo sameeyo.
Sida timaha loo jara day rabaan ha bartaan. Dowladdu marka waxaan ka codsanaynaa inay shaqooyinkaas dardargeliso. Dowladdu waa inay dib u furtaa meelihii farsamooyinka lagu baran jiray, dugsiyada farsamada, oo kuwa aan shahaadada wadan ee kuwaan oo kale ah inay meelihii farsamada ay geyso, in shaqooyin yar yar ah oo ganacsiga lagu dhiirigeliyo loo abuuro. Horta ma ogtihiin waddan kaste lafdhabartiisa inay dhalinyaro tahay? Dhalinyaraduna markay wax bartaan oo shaqaysanayaan inuu waddankaas u yahay mataqaanaan waddan dhaqaale ahaantiisana kobca, wax soo saarkiisana uu tayo leeyahay. Ma ogtihiin horta? Dowladda Soomaaliya horaa waqtigan nooga lumay. Dhalinyaradan shaqo abuur u sameeya si 2030-ka xitaa maaragtay aan meel fiican u joogno. Waa in salaamaya dhalinyaro.